Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Maxamed Cali. Aad iyo aad baan marka hore idiin salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta ururka Rajo iyo waxaweye dhallinyaradan kasoo qayb gashay runtii tababarkii muddadii inoo soo socday. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Waxa weeya waxaan qabaa anuga shakhsiyan in howl adag ay qabsoontaan qabaa, in waxa weeyaan wax loo baahnaa oo ka dhallinyaro ahaan ummadeennu waxyaabahay uga baahi badan tahay in loo sheego dadku inay maaragtay noloshu waxay ka bilaabantaa waa aasaaska, waa qof bay ka bilaabantaa. Inuu madi hagaagto, mujtamac hagaagana waxay ka bilaabataa in qofku hagaago. Marka qofku inuu hagaago waxay ku imanaysaa in waxa weeyaan wax la iska weydiiyo bal nidaamkan dadkeennu ay u dhaqmayaan iyo nidaamkan dadkeennu ay u socdaan in dadku wax ka bedeli karaan. In kaalintaa ka ururka maaragtay Rajo uu qaato, ka muwaadiniin ahaan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waanu ku faraxsannahay 100%, waanu noogu duceynaynaa cid kastoo fikirka wax ku lahayd iyo hogaanku nidaamkanu hadda wuxuu wado. Waxaanu runtii aad iyo aadaan waxa weeye aan ugu bogaadinayaa in qof waliba wixii maanta aynu halkaa ku barannay oo runtii casharo muhima. Inta badan jaamacadaha la tagaayo, waxbay sanaawaad baa wax la dhigtaa, laakiin saacado yaroo kooban in wax waxtar u leh bulshada iyo dalka, dowladnimada iyo qarannimada, in saacado gudahood lagu bartaa oo runtii wax loogu sheegaa dadka, waxaan qabaa tallaabo ka weyn oo la qaban lahaa inaysan jirin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan usoo jeedinayaa qof kasta oo doonaya dalka kan iyo dadka kan inuu mustaqbal siyaasiya ka doonaya, qof kasta oo doonaya inuu berritoola wax ka noqdaa, waddadaa Raja raacday ha maraan leeya, leannu taariikh baa qormaysa. Annagoo ka muwaadiniin ahaan waxaan jecel lahay qof kasta oo dadka iyo dalka dhisaya inaanu garab u noqonno. Waxaanu markastaan diyaar u nahay inaan dalkeenna, wax waliba way kala horeeyaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa heesta geeluba waa kala horeysaa, dalka ayaa horeeya. Waxa weeyaa ummad waliba masiir bay leedahay. Masiirkeenna haddii aynaan ka horumarin waxyaabaha kale, waxyaaba badan bay naga qaldamaya. Markaa sidaa hadda hawshaas ay noogu qabsoontay yaan jecel lahay in waxa weeye hawshaas ay usii socoto sidaa looga bilaabay Hargeysa ee aanu warbixinta ku haynay Burco iyo Berbere iyo Burco iyo Boorama ay meelahaas ku xigi doonaan. Dhallinyarada reer Somaliland oo ah cududa qarankan iyo ummaddan ay ku faanayso, mustaqbalka ummadana ah, waayo dal waliba wuxuu ku faanaa waa dhallinyarada. Waxaan u soo jeedinaynaa inay ka faa'iidaystaan sida aan uga faa'iidaysanay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa. Waxaan ku soo koobayaa Xaaji Aadan Afqallooc, Allah u naxariista, abwaan weyn oo Soomaaliyeed ah baa wuxuu yidhi: hadduu geedangeega xaabadaa lagu idlaystaa, mid yaroo iniintiisabaa soo awaalbaxa, isaga anfaaciga hadhkiiyo ooda kaafiya. Dadkana odaygu hadduu ka baxo iyo islaantiisu, ubadkooda hadhabaa tabcoo aayatin hela, iyagaa ammaanada xilkii eega qaabilay. Aadan iyo Xaaweeye markii kaynta la abuuray, sidaasay arwaaxda iyo dhirtuba ku isiraayeene ummaddan shabaabkeedu hanan wow ayaan xumo. Kolkaasoo amaah iyo baryaba arad ku doonaa, icaanaduna xornimada ay u tahay eebadii malag. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay oo kusoo koobaya mar labaad iyo mar saddexaad, waaraynu garanno kaalin weyn baan leenahay, aan garanno. Hal qof baa wax bedeli karaa, waaba intan un qofe. Aan garanno dalkeennu xaalad adag buu ku jiraa. Xaaladda adag innagunbaa ka saari karaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay oon kaashanno, inaynaan cid dulmiyin, inaynaan xaqdarro ku soconin, inaynu qarankeenna ku difaacanno, xuquuqaan ku difaacanno waa leenahay, aynu xaqa aynu leenahay sheeganno. Haddaad se la xishooto qarannimadaada oo maanta waxa weeye dacaayadaa la sameeyey, heer baa la gaadhay in la yidhaahdo haddii aad tahdo Somaliland ha noolaato, in lagu yidhahdo waad guulwadaynaysaa. War Somaliland ha noolaato goormay guulwadayn noqotay? Yaa maxaan sheegan karaa markaa? Maxay u dhinteen dadkii dalkan iyuu soo halgamay 32-ka sannadood? Maxay ugu dul qaadanayaan maamada maanta halkaa waxa weeye aqoonsi la'aanta, waxa weeye dhibaatooyin badan ugu dul qaadanaysaa, way habi ugu tahay adigoo dhallinyarada wax badan bedeli karaa? Maxaa niyadaada hoos ka dhigay? Waar hal laysdaba qabtaan leeyahay, dowladnimadana ha la garab istaago, wixii mucaaradada iyo wixii waxa weeyaan maaragtay sidaa imika ururkeennu waxyaabo badan uga tanaasulay oo waxyaabo badan oo qarannimada uga horumariyey, yaan qabnaa inaan dhammaanteen sida howluhu u kala sarreeyaan inaynu u kala raacno, inaynaan dacaayadaha jira raacin, inaynaan xisbiyo mucaarad sheeganaya oo haddana waxa weeyaan toosh ku raadinaya ceebteenna toosh ku raadinaya. Gabay baa waxaa ku jirtay.
Nin tallaabta hore kaaga maray turuntureyntiisu adna toogadaaday u tahay hadimo kuu taalla. War ninka dalka wax ka doonayow ee ceebta raadinaya tooshka sitow, wanaagga arag. Dowladdana haddii ay guulaysato waa dhammaanteen oo guulaysanay, haddii ay guuldarraysato dhammaanteen guuldarraynu naalla.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.